Diyaaradaha waxduqeeya ee Imaaraadka Carabta ayaa caawa xasuuq aan loo meel dayan waxa ay ka geysteen ceelka Toga Miraale. Halkanna waxaa lagu baabi'iyey firxadkii kooxda Daacish. Rag u badan ajaanib kooxda ka tirsanaa ayaa meydadkooda halkan yaalaan. Dhinaca kale, ciidamadii Puntland ayaa xaqiijiyey hadaf weyn, waxayna dul taagan yihiin Toga Miraale oo in muddo ah gacanta ugu jira kooxda argagixisadaha ee Daacish. Sidee ayay caawa halkan wax uga dhaceen diyaaradaha dagaalka Imaaraadku, duqeynta goobaha ay ka fuliyeen iyo sidoo kale ragga la aaminsan yahay inay weerarkan ku dhinteen ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa, iyo si guud waxa ciidamada Puntland ay uga dhigan tahay inay gacanta ku dhigeen islamarkaana hadda ay dul joogaan ceelkii Toga Miraale. Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ee aad daawo doontaan, mid ka mid a abwaanada ugu caansan ee howlgalka Hilaaca qaybta ka ah ayaa fariin culus u diraya qurbajoogta, isaga oo markaan qalbiga kala hadlaya. Si guud waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee howlgalkan, duqeymaha dhacay, baaqyada la dirayo, qurbajoogtii oo si cajiiba loola hadlay. Balse ugu horreyntii, daawade, ka aragti dhiibo qodobada, wixii tale iyo tusaale ah ee kaaga aadan arrintanna qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa caawa xasuuq nuuciisa aan hore loo arag ayaa lala beegsaday firxad ka tirsanaa kooxda Daacish oo in muddo ah lagu daba joogay. Xasuuqan wuxuu ka dhacay ceelka Toga Miraale. Maab ahaan sawirku waa kan ceelka, yacni sawir cabir ahaan loo qaado waaye, waana goobta ay wax ka dhaceen. Ceelkan waa ceel muhiim u ahaa kooxda, kaasi oo ay biyaha ka cabi jireen, laakiin caawa waxaa lala eegtay duqeymo aada u culus oo halkan ay ku garaaceen diyaaradaha waxduqeeya ee Imaaraadka Carabta. Sida la aaminsan yahay, halkan waxaa lagu dhameeyey islamarkaana ku baaba'ay xubno ka tirsanaa kooxda Daacish oo ajaanib u badan, kuwaas oo halkan ay gabaad u ahay. Sidoo kale xogaha aan helayna waxay tilmaamayaan in ragga halkan lagu duqeeya ay ahaayeen rag waday abaabul, islamarkaana ku howlanaa in ay abaabulaan weerar ay kusoo qaadaan ciidamada geesiyaasha ee Puntland, laakiin dhagartaas oo lasii ogaa diyaaradaha Imaaraadka ee waxduqeeya ayaa la wargeliyey. Intaa kadibna waxay qaadeen tilaabadan iyagoo duqeeya goobtii ay ku sugnaayeen. Sida la aaminsan yahay, rag mas-uuliyiin ama xubno hoggaan u ahaa kooxdan ay ka mid yihiin ayaa ka mid ah dadka duqeymaha maanta loo geystay ama xasuuqa halkan ka dhacay, yacni iyagu qeybta ka ahaa ee halkan ku nafwaayey ee ku baxay. Dhinaca kale, ciidamada Puntland ayaa ku dhowaanaya hadda goobtan si xaaladda ay u qiimeeyaan, inkastoo caawa duqeyntu ay dhacda saacado ka hor islamarkaana ay isa fududeyn in la tago meesha, laakiin ciidamada ayaa doonaya inay xogta dhabta ah ee meesha iyo siday wax u jiraan kasii ogaadaan. Dhinaca kale saaxiibayaal, ciidamada Puntland maanta waxay xaqiijiyeen hadaf kale oo weyn. Waxay dul taagan yihiin waa Toga Miraale, ceelka ayay u dhow yihiin oo goobta duqeyntu ka dhacday. Firxadkii kooxdaas ayay ceyrsanayaan, inkastoo caawa qayb ka mida la duqeeyey. Haddaba ciidamada ayaa halkan iyaga oo jooga fariintan ee soo diray.
Haddaydan na garab istaagin maanta Miiraale maana soo gaarnayn annagu. Xaqiiqdii waxaanu jecel lahaynaa sidaa horey noo garab taagnaydeen inaad noo garab istaagtaanna. Nimankii Suuriyaanka iyo Lubnaaniyiintii waa aragtaan, meel ay ka baxaan bay raadinayaan. War deg deg ah waad arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel kasta ay galaanna iyo god kasta ay galaanna waa ugu galnay, waa aragteen. Annagoo godadka ugu galayna, annagoo buuraha dushooda ku laynayna, annagoo meel walba dul taagan waa naga daawateen. Haddana hadday bad galaan iyo hadday cir u baxaanba intaba waa ugu tegaynaa. Jeclaan lahaa caawa ceelka Miiraale annagoo ka khudbadaynaynaa.
Waagaag dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, waxaa jirta in howlgalkan dad qayb ka ah oo yacni abwaano ah ay fariin culus dirayaan. Qurbajoogtii ayaa lala hadlayaa, waxaana loo gudbinayaa fariin qalbitaabad leh, islamarkaana ah in howlgalka ay taageeraan sidii looga bartay. Waxaana loo sheegayaa in waxa dhaqaajiya ciidamada ee shidaalka u ah ay yihiinba qurbajoogta, maadaama aan ognahay qurbajoogta kaalintii iyo doorkii weynaa ay ku lahaayeen howlgalkan, islamarkaana ahaa yacni udubdhexaadka sida la aaminsan yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahu akbar. Waxaan galabta la hadlayaa qurba joogta reer Puntland. Waa ku mahadsan tihiin waxqabadkii iyo garab istaaggii ciidanka. Waxaan galabta idinka codsanayaa inaad Miraale nala qabataan. Qurba joog, cirooli iyo saqiir bixiso coodkii. Caddaan iyo hadduu xoolo yahay ciidankii hele.
Ciidankii hele.
Cududaadii baad muujiso calaf ku dheehnaa.
Calaf ku dheehnaa.
Cududaar la'aan baad hantida caadi bixisay.
Caadi bixisee.
Carcartii horood dhidhidaa cayshku noo yimid.
Cayshku noo yimid.
Caaniya biyaba jiidaha caadi loo dhigay.
Caadi loo dhigay.
Gurmad caamahaan kaa helloo ciidi dheer tahay.
Ciidi dheer tahay.
Caarad iyo haween qaaliya ciidanka u kacay.
Ciidanka u kacay.
Markii la iscarsado dhiiladan cidi ku gaarayne.
Cidinku gaarayna.
Calmiskaad dagaalkeedii baad cuduudda saadheen.
Cududa saadheen.
Ciiddaad nala difaacdeen si aan ceebi noo qaban.
Ceebi noo qaban.
Cimrigiin ha jira gobonnimadu calanka weeyaan.
Gobonimada calanka weeye.
Adduunkana cisaad leedihiiyo cod iyo taariikh.
Cod iyo taariikh.
Cidda ugu horraysana jannaad caarad noqoteen.
Caarad noqotee.
Waxaa caawa noo haray inaad noogu celisaan.
Noogu celisaan.
Mar haddaynu ciid gaarnayoo cadowgu naafoobay.
Cadowgu naafoobay.
Inaad maanta naga caawisaan kaa codsanaya.
Kaa codsanaya.
Cududdiinna kama maarannay coodka nagu siiyo.
Codka nagu siiyo.
Cadka naga dhexeeyiyo tollibo coodka nagu siiyo.
Codka nagu siiyo.
Canaantiyo na soo gaarayada coodka nagu siiyo.
Codka nagu siiyo.
Codkaygiyo warnoo hilliyada coodka nagu siiyo.
Codka nagu siiyo.
Caytan iyo in adeernimada coodka nagu siiyo.
Codka nagu siiyo.
Codsigiyo walaalowdayada coodka nagu siiyo.
Codka nagu siiyo.
Colka noogu tagadiyo hayaay coodka nagu siiyo.
Codka nagu siiyo.
Cagta qaadadayd iyo galoy coodka nagu siiyo.
Codka nagu siiyo.
Curdankii shahiidiya tacsida coodka nagu siiyo.
Codka nagu siiyo.
Curadkii in gaaggaala yahay coodka nagu siiyo.
Codka nagu siiyo.
Cadkeen maqan inuu fooxla yahay coodka nagu siiyo.
Codka nagu siiyo.
Caddayoome iyo dhiilladaa coodka nagu siiyo.
Codka nagu siiyo.
Carriskii in tooreeya yaal coodka nagu siiyo.
Codka nagu siiyo.
Caradiyo qamuunyada dibnaha coodka nagu siiyo.
Codka nagu siiyo.
Ciribteen dambiyo gadaal waxay ka noqon coodka.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan la joogo guddiga taakulada ee dowladda Puntland. Waa maalin farxad leh, waa maalin aan soo dhammaysanay si caafimaad ah acmaasheena iyo soonkeena iyo iidii. Waxaan maanta idinkugu imid inaan idinku wareejiyo lacag ay soo direen laba wadan ka kala timid oo tiradeedu gaarayso 11,950. 7,000 oo lacagtaas kamida waxaa soo diray reer Nebraska oo state Mareykanka. Waxaa isoo gaarsiisay gabar la yidhahdo Faadimo Cabdiraxmaan Maxamed $4,950. Waxa ay ka timid iyadana Örebro, Sweden, jaaliyadda D5 qolo la yiraahdo. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo labadaas qolo oo lacagta soo dhiibtay. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Lacagtiinu meesha aad ugu talagasheen bay idinka soo gaartay, idiin gaartay. Waxaan idinkugu wareejinaynaa guddiga taakulada Puntland oo howlihii muxuu ahaa ciidamada ee ku fulinaya. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga laftirkiisa iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan ciidamada iyo saraakiisha iyo dadka duruufaha adag ku shaqeynaya muddada 3da bilood ah oo dagaalka ku jiray. Waxaan leenahay guushi waa dhowdahay, wax yar baa haray, waad guuleysateen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan shacabka reer Puntland dal iyo dibadba oo iyaguna garab taagnaa ciidamadooda. Waxaan leeyahay howlka madaaleen weli waa hogadii, wax yar baa haray. Waxaa laydinkaga baahan yahay gudaha iyo dibaddaba inaynaan dabcin muxuu ahaaye garab istaagii aad ciidamadiina la garab istaagnaydeen, maadaama iyaguna ay yihiin kuwa dhaxantaas iyo iyagoo sooman muxuu ahaaye sharaftiina iyo dalka iyo dadkaba u dagaalamaya. Marka waxaan leeyahay guddi naga guddooma lacagtaas ay soo direen reer Nebraska iyo reer Örebro, Sweden iyo Mareykanka.
Axmed Cabdi Hurre, la taliyaha madaxweynaha dhinaca siyaasadda arrimaha bulshada kana mid a guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ahna guddoomiyaha guddiga taakuleynta ciidamada dowladda Puntland Siciid Jaamac Qorsheel ayaa aada ugu mahad celiyey Marwe Caashe Geelle Diiriye dhaqaalahan ay soo gaarsiisay ee ay wakiilka uga tahay jaaliyadaha Nebraska ee dalka Maraykanka, Örebro ee dalkaasi Sweden.
Saaka oo taariikhdu tahay 3da bisha afraad 2025, dhaqaale naga soo gaaray Marwo Caasho Geelle Diiriye, mujaahidad weyn oo reer Puntland oo ka mid ah asaasayaashii Puntland, mar walba u taagan halganka Puntland dhinac kasta, hadday noqoto dhinac siyaasadeed iyo dhinac amni iyo dhinac waxbarasho iyo dhinac arrimo bulsho oo kasta. Runtii Caasha dadaalkeeda waa qofka aan isleenahay shakhsi marka la yidhaahdo qofka ugu dadaal badan maanta Dadka reer Puntland shakhsi shakhsi marka la yidhaahdo oo shacabka ah oo maaragtay howlaha taakulada ku lug leh. Lacagtaas Caasho ayna soo gaarsiisay waxay ka kooban tahay $11,950 oo lacagta Maraykanka ah. 7,000 oo ka mid a lacagtaas waxay ka timi jaaliyadda Nebraska ee dalka Maraykanka. Lacagtaas waxaa soo dhiibay gabdho ururiyey 20 xubnood oo reer Nebraska ah, waxaana si gaar ah u soo gaarsiisay Caasha Faadumo Cabdiraxmaan Maxamed, gabar reer Calmiskaada oo xusuusan dhulkeedii ay jeclayd oo cadow ku habsaday oo doonaysa in laga xoreeyo, runtii oo saacad walba u soo jeeda. Aad baan ugu mahad celinaynaa reer Nebraska dhammaantood, 20-ka xubnood oo dhaqaalahan soo dhiibay iyo Marwa Caasho Geele oo ay soo mariyeen. Sidoo kale $4,950 waxa ay ka timi jaaliyadda beesha Daarood ama D5 ee magaalada Örebro ee waddanka Sweden, iyagana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale dadkaas lacagtaas soo ururiyey waxaana si gaara u soo gaarsiiyey Marwa Caasho Geelle Cabdixakiin Aadan Cabdixakiin iyo jaaliyadda reer Örebro ee Daarood. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Caasho Geelle dhaqaalahaad noogu soo dhiibteen oo dhan 4,950 iyaduna waa ku mahadsan tahay, wayna soo gaarsiisay. Caasho iyo idinkana waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Caasho Geelle, Wasiir Caasho Geelle, oo runtii ay tahay markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha, si joogto ah wakiil uga ah dad badan oo weliba dumarka u badan xaggooda, inay had iyo jeer iyadu ay isku ururiso, inay mar walba ka keento maxay ahayd dhaqaale iyada ay soo marsiyaan. Marka maantana waxa ay maaragtay dhaqaale gaaraya 11,950 inay maxay ahayd ay noo soo gudbisay oo lacagtaas wayna soo gaartay. Lacagtaas oo laba qaybood u kala qaybsan, labada qaybood oo ah lacagta qaybta hore oo $7,000 oo ka timid dhinaca Maraykan, gabdho 20 gaaraya oo Nebraska ka soo dhiibay oo dalka Maraykanka ah. Lacagtaas waana soo gaadhay si Caasha aad ugu soo dirteen, Caashana aniguna soo gaarsiisay gaar ahaan. Lacagta kale oo ah oo ka dhiman 11,950-ka waxay dhan tahay waa 4,950, 4,950. Lacagtaasna runtii waxa ay maaragtay waxay ka timi magaalada la yidhaaho Göteborg oo Sweden ah, oo halkaan ay soo dhiibeen dhallinyarada weliba haweenka ah oo gabdhaha ah oo D5 ama ka socda jaaliyadda Daarood oo halkaa degan. Lacagtaana waxaan leenahay waana soo gaadhay. Marka lacagta ay Caasho Geele aad kulligiin aad soo mariseen waa ka mahad celinaynaa aad iyo aad. Waxaana leenahay meesha aad ka soo saarteen wax khayr qaba Allah inuu ku bedelo. Teeda kaleeto dee waxaad u hurteen inaad dhallinyaradiinna buuraha saaran oo dagaalamaya, dalka difaacaya oo dadka nagu soo duula meel ka yimaadeen aanan garanayn oo u soo duulay bal dhulkoodii dhul aan ahayn inay dad ku xukumaan oo ku laayaan oo qaataan nimcadoodii iyo waxoodii oo ay rabaan mustaqbal inay magaalo ka dhigtaan oo dal ka dhigtaan. Taa waa la diiday, dhallinyaradeenna arrintaas hor istaagtay aad iyo aad, waana ragga lagu jiifo iyaga iyo saraakiishooda iyo mas-uuliyiinteeda iyo dowladdii aan kala hadhin. Marka halkan waxaan leeyahay dhallinyaradaas wixii u baahan yihiin oo dhan baan la garab taagannahay. Waxaanaa soo dirteen, xogaagaa soo dirteen, inkasta hadla ka taha yaraata ha badnaatee, waa waxa ay ku dhaqaaqayaan, waa waxa lagu daweynayo, waa waxa taakuleynta u ah.
Ugu dambeyntii saaxiibka aragti dhiibo qodobada, sidoo kale muuqaalka laysaar oo sheergare, halkana kusoo biir si aad ula socoto xogaha degdega ah ee joogta aynu ugu baahino. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.